Isugu soo maluuqaysay kuu ekaysiisay oday madax shub ka yimid. Ciise baa ku qoslay hadalka walaashisa yartaa, il xanaaq lehna ku eegay Ugaas, mase doonayn in uu baab kale iisku furo ee sheekadiisii buu Ugaas u sii kala qaadaa dhigay. Ciise Timojile iyo Ugaas waxay sheekada wadaanba waxay isla jeexjeexeen, islana garteen qaabkii Muna looga soo qaadi lahaa Yuusuf. Yuusuf saaka wuxuu la soo kacay farcad iyo furfurnaan. Markii ugu horreysay muddo dhowr usbuuc ah buu qolka hooyadiis inta galay, hooyadiis u soo sheekeeyey oo cagaha kareem ugu soo daliigay, Hanadna u sheegay in uu isdiyaariyo si ay khudbada u wada adaan. Saaka Yuusuf si kale buu wejigiisu u dhalaalaya. Marka laga soo tago hurdada fiican ee uu xalays qaatay, dhoolacadayska wejigiisa joogteeyey baa daamankiisa dhalaalinaya, una ekay nafa qof wejiga nal uu ka hayo. Wuxuu sugi weysan yahay inta casharka laga adimayo si uu Xamar Jadiid isugu sii daayo. Marmar keligiis baa riyo gala. Wuxuu ka fakaraa hadduu Muna u tago waxa ay ka sheekaysan doonaan. Marmar wuxuuba ka baqaa sidii xalay oo kale, maadaama ay arrintiisii aqbashay, wuxuu sheego aqoon waayo. Yuusuf 4:15 buu Xamar Jadiid sii dhex istaagay. Xilligaas oo kale weligiis ma tegin. Dukaamada qaar baa weli la furfurayaa salaada casar kadib. Qoraxda galeed baa dhalaalkeedu laamiga oo la moodo la xaakay qabatay, dibna ugu soo laabatay dadka biibitoofinka hor fadhiya wejiyadooda. Galabta xataa Dhuumbe oo sigaara dukaankiisa ku hor cabaya waxa u ekaysiisay qoraxdu qof cas. Dukaanka Bare weli waa xiranahay. Yuusufna wuxuu galabta is yidhi intuu Bare ka imaanayo, bal Dhuumbe warkiisa la saaxiibow, waxaan ku weydiiyey, mana rabo in aad igal xumaatid. Markuu intaas marsiinaya buu Dhuunha dukaanka waxaan ku iibiyo baad i weydin rabtaa ma ahano lix sideed. Yuusuf oo qoslaya, xishood yarina galay baa ku jawaabay, lisheeg saaxiib haddii aysan dhib kugu ahayn. Saaxiib, aniga waxba ma iibiyo, farsamo yaqaan baan ahay. Inta badan waa la i wataa oo alaabo halaabay baan macaamiisha u soo sameeyaa. Ee hadde maad dukaanka wejigiisa ku qortid lambarkaaga iyo in aad farsamo yaqaan tahay si dad badan ay kuula soo xiriiraan, buu Yuusuf weydiiyey. Mayaa saaxiib, dadku waa i yaqaanaan, iyagaana xayeysiin igu filan, buu Dhuumbe yidhi, istaagayna isagoo ka baqaya in la weydiiyo waxa uu farsameeyo waxa ay yihiin. Dhuumbe intuusan dukaankiisa gudaha u gelin baa Yuusuf gadaashiisa Bare wuxuu ka yidhi, war saaxiib, hubka halaabay buu sameeyaa, ee shilke ama suug mid kaa halaabay hadduu jiro Dhuumbe u imow. Dhuumbe oo Bare farta ku fiiqaya ayaa si caro leh u yidhi, walaahi Barow, waxaan ka baqayaa in aad gacantayda ku dhimatid, dukaankiisiina iska sii galay. Bare ii waran, waayahaan ma sheekaysane, buu Yuusuf ku yidhi Bare. Saaxiib, waan fiicanahay, cidlo ayaanse ahay maanta, reerkii kulli Afgooye bay ku wada maqan yihiin, buu Bare ku jawaabay. Kulli maxaad ka wadaa, soo Muna ma joogto, buu Yuusuf yidhi. Hahaha. Muna ah. Iyada daraaddeed baaba Afgooye loo aaday, buu yidhi Bare oo qoslaya, kartoomo baasta ahna inta miiska dukaanka ka qaaday meel gees ah ku rasaynaya. Adiga ma waxaad rabtaa in aan xaraf kasta kaa baryo? Soo daa warkoo, Muna maxay doontay, hadba inta wax yar tiraahdid aniga ha ii aamusine, buu Yuusuf yidhi isagoo ay hayso kartoomada uu isa saarsaarayo, ma ka daadisaa? Saaxiib, odayga iyo habarta iyo Xaseey awalba waxay u baxeen in Tahliil ciddooda casuuntay isa soo bartaan, Munana saakabay gaari ay u soo direen raacday. Tahliil yaa waaye, buu Yuusuf hal mar la dhawaaqay.
Bismillah, alxamdu.
Waaye, buu ku jawaabay Bare oo Yuusuf dhankusa hoos kaga soo eegaya jaranjaro uu iskafaalaha dukaanka ku fuulay korkeeda, wejigiisana ka dhigafa sidii in uu la yaaban yahay su'aasha Yuusuf. Siina watay hadalkii oo yidhi, in aad og tahay baanba moodayey, maadaama labadan beri aad adiga iyo Muna isku shushubataan. Waxaan islahaa arooskuu la qabanqaabinayaa maadaama uu heesaha iyo waxaas ku fiican yahay, buu Bare isdaba dhigay isagoo iskifaalaha u sarreeya gasacyada caanabooraha saaran sisimaya. Yuusuf muddo dhowr daqiiqo ah baa hadal ka soo bixi waayey. Wuxuu bilaabay in uu keligii su'aalo isweydiiyo. Xiriirkii ay iga aqbashay ma laga yaabaa tolow in ay xiriir walaalnimo u qaadatay? Maya, macquul maahan. Ma dad baa iska codsada in uu xiriir walaalnimo dhex maro? Oo maantana waa i ballamisaye, ujeeddada ay leedahay waa maxay? Mise arooskeeda bay rabtay in ay ii digto? Laakiin maxay ii ballarnisay oo haddana isaga baxday? Ma u malaynaysaa in ay iyadu ninka aysan rabin saakana qasab lagu waday? Su'aalahaas mar uu isweydiinayo baa indhihiisu waxay qabteen Bare oo hoos ka qoslaya, hal marna ku soo dhacday in Bare uu mar kale ka boolaystay. Si halhaleel ah buu Yuusuf u istaagay, Barena isagoon hubsan sababta uu istaagay buu albaabka ka booday, Yuusufna kamaba dambayne cagta buu cagta u saaray. Laba dukaan intuusan dhaafin buu jeegada soo qabtay, weydiiyeyna sababta uu caadada uga dhigtay in uu ku cayaaro, wadnahana maanta u fadhisiin gaaray. Dukaankii bay ku soo laabteen. Yuusuf toos buu u abbaaray taleefankii, Munana wacay. Hello markii ay tirina lasoo booday Yuusuf, waaye sidee tahay? Fiican aboowe, waan ku sugayey, adna Bare baad isaga leexatay ileen.
Adeer baan kuu imaanayaa, buu ku yidhi, inta Bare dhankiisa eegana yidhi, qof isugaya baad Afgooye iga geysay. Baro, waxaan ka baqayaa 70 aniga dhibka aad igu haysid dartiis in aad naar ku mutaysato, albaabkana ka baxay. Guriga Muna markuu isleeyahay albaabkiisa garaac bay falaq siisay, iyada oo aad mooddo in ay saantuisa sugaysay. Markii ugu horraysay buu gacanta ka salaarnay, isagoon ka fuqina inta isla gacantii kor u soo qaaday ka dhunkaday. Liwaran, see tahay aboowe? Markii laga reebo wadna xanuun yar uu Bare igu riday, sida kale aad baan u fiicanahay. Nin Tahliil la yiraa baa Muna la siiyey oo saaka ayayba Afgooye aaday buu iyidhi, afka Allaha ka gooyee. Muna oo qoslaysa baa ku qaboojisay, waan kuu joogaa macaane, Afgooyena anoon kula socodsiin ma aadi lahayn wax kasta oo aan u doonaba. Qaybta kore ee guriga bay ku hogaamisay oo fadhiisisay kuraasta cadcad ee u taalla balakoonka qolkeeda. Yuusuf durbadiiba wuxuu daawasho ugu dhaqaaqay magaalada Xamar oo cagaarkeedu indhaha soo jiidanayaan. Wuxuu toos ugu jeedaa degmooyinka Waaberi, Cabdulcasiis iyo Wardhiigley qaybteeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuxuu u jeedaa guryo waaweyn oo cidla daraaddeed ay daanyeero degeen, intii dagaalada sokeeye ay socdeena aysan cidi cag dhigin. 7-1 Yuusuf magaalada quruxdeeda iyo dhibka hadeer haysta markuu cabbaar daawanayay baa indhihiisa ilmo soo fariisteen. Muna cambe shuban oo aad u macaan bay garaafo ku keentay oo miis dhalo ah kuraasta balakoonka saaran dhex yaalla sartay. Galaas bay shubatay, isna u shubtay. Waxay labadoodu cegayaan magaalada ka hoosaysa, eegmo naxariis lehna waa isku xadayaan. Midkood ma doonayo inuu hadalka bilbaabo. Sheekada dhex maraysa waxay ku eg tahay keliya in laga hadlo cambaha macaankiisa, magaalada hoostooda ka muuqata meelaha ay ishoodu ka qabato magacyadooda, iyo Yuusuf oo hadba u sheegaya Muna quruxdeeda, iyo Muna oo ku jawaabaysa adigaanba iga dhicin. Horta, Muna, waxaa fiican aniga fikirkayga in hadeer inta sheekadu cusub tahay aan meel wax isla dhigno si warku u caddaado, buu Yuusuf oo Muna dhankeeda u soo jeestay, galaaskii cabitaanka ahaana miiska sii saarayaa yidhi. Walaahi waa hadal fiican oo aniga xataa waan rabaa in aan hadal isla meel dhigno. Adiga markaa Yuusufow maxaad isleedahay? Soo daabal warkaaga, bay Muna oo ku faraxsan in uu Yuusuf hadalka bilaabay tiri. Aniga horta waxaan jiraa 18 sano, hadeerna dugsi sare baan dhigtaa, adigana waa sidoo kale. Aniga fikirkayga wuxuu yahay in aan guursado markii da ahaan aan gaaro 25 sano. Xilligaas waxaan aaminsanahay in wax kasta ay isku toosi karaan haddii dadaalkeeda aan la imaado. Sax weeye aboowe, bay Muna ku jiibisay, iyadoo Yuusuf intuu hadalka waday inta istaagtay, babaay mashadoonyo ah miis u dhow yaala soo qaado Yuusuf hadeer u dhiibaysa. Yuusuf oo hadalkiisa sii watana wuxuu raaciyey, 25 markaan gaaro iskuul waa dhammaaday, jaamacadna waa dhammaatay, shaqana waan helay oo waan isku filnaan karaa. 7-2 Maashaa Allah aboowe, aniga xataa sidaas lafteeda baan ku fakarayay. 25 sano in aan ku guursado baan doonayaa oo aan hadhow ahaado qof isku filan oo aanan nin ku tirsanayn. Labadooda qorshahaas waa la dhaceen, waana ku ballameen in ay isa sugtaan. Taleefanka reerka baa soo dhacay. Muna oo dhangalawow cusbo ku qasaysa baa intay Yuusuf u dhiibtay taleefankii aaday. Helo helo Muna, Ciise waaye, see tahay? Fiican aboowe, adiga see tahay? Fiiri, caawa aan ku soo waco, maanta mashquul baan ahay, bay Muna hoos u tiri, iyadoon jawaab ka sugina taleefankii isa saartay. Gabar aan qaraabo nahay baa in aan sheekaysano ii soo wacday, laakiin Yuusuf oo ii fadhiya maan sheeko geli karaa, bay Yuusuf ku sasabtay. Caawa Muna waxa uu qorshaysnaa in jacaylkeeda cusub markii ay guriga ugu sheekayso in ay haddana bannaanka isu raacaan oo isla soo casheeyaan, laakiin taleefankii Ciise Timojilic baa qorshihii ka qasay. Dhowr jeer bay warwareejisay. Hadeer laakiin waxay istir hal mar bal Ciise isdhaafi, aad adiga iyo Yuusuf isku soo hartaane. Waxay go'aansatay in ay Ciise u dayriso una sheegto in aysan xiriir hadeer diyaar u ahayn. Mase oga in Ciise uu ka warqabo iyada iyo Yuusuf xiriirka ka dhexeeya, sidaas darteedna uu tartan ugu jiro sidii uu isagu ula soo wareegi lahaa qoftaan dadkoo dhami ay wada doonayaan ee la moodo in ay deegaan dhan keligeed gabar ka tahay. Inta istaagtay bay iyadoo halaaqyo been ah iska keenkeenaysa u sheegtay Yuusuf in ay dhoweynayso oo ay daalan tahay, maadaama ay saaka xilli hore kacday, berrina ay rabto in ay xilli hore haddana kacdo si ay guriga daba iyo dacal u nadiifiso intaanan reerku Afgooye ka soo laaban. 7-3 Yuusuf markiiba kabahiisii buu iladay una sheegay in ay ku mahadsan tahay wakhtiga ay wada qaateen, waxbana aysan dhoweyne uu isagu keligus sii daynayo. Maya aboowe, walba aan albaabka kaa bixiyo, bay ku adkaysatay, isna wuxuu u sheegay in uu intaas ogol yahay. Yuusuf markuu albaabka ka degayba si boobsiis ah bay qolkeedii ku fuushay oo markiiba taleefankii soo qabsatay. Ciise in ay fasaxdo way rabtaa oo isaga dhan ka soo jeesato, haddana xiise ay garan weysan tahay buu la hadalkiisa ku hayaa. Lambarkii Ciise bay wacday, taleefankii oo aan dhicinna Ciise baa helo la soo booday. Ii waran aboowe, soo daa warkaaga, bay hadal ka bilowday.
Ciise oo la moodo in cashar uu soo xiftiyey uu akhrinayo baa hadal aanan kala joogsi lahayn isdaba qabtay. Fursad ay ku hadasho waaba u diiday. Ciise wuxuu rabaa in maadaama uu caawa fursad ku haysto uusan sii dayn ilaa uu dantiisa ka gaaro. Abaayo, aniga sidaan kuu sheegay aad baan kuula dhacsanahay, rabitaankaas iyo dhacsanaantaasna waxay isu beddeshay jacayl aan la hoyan waayey. Muddo hadeer usbuuc ah qolkayga bannaanka ugama bixin oo maba garanayo sabab aan bannaan u aado anigoon ku helin, buu Ciise u sheegay. Intaysan jawaabinna wuxuu kaga nixiyey hadal Muna ay la neef qaaday. Aniga abaayo in aan maantaba ku guursado baan doonayaa. Waan ogahay in aad waxbaratid, sidaas daraaddeed waxaan samaynayaa wax kasta oo awooddayda ah sidii aad jaamacad uga bixi lahayd. Isagoo hadalkiisa sii wata lana moodo in uu su'aal kasta ee imaan karta jawaab u soo diyaarsaday, buu yidhi, abaayo, uur in aad yeelato ha ka baqin. Wax casri ah oo marka la qaato aadan uur yeelan karin, xilligii aad doonto in aad uur yeelatana waad iska dhaafi kartaa qaadashadooda. 7-4 Ciise hadalka weli isaga ayaa wata, in ay Muna weli dhagaysanaysana wuxuu ku hubiyaa oraahyo ka mid yihiin soo ima aadan fahmin iyo maxaan ku iri ku celi. Waxaan leeyahay oo uu aabbahay aniga igu qoray guri cusub oo filla ah isla xaafaddana ku yaalla, kaas baan wada degaynaa oo aan nolol fiicana ku noolaanaynaa. Masruufkeenna iyo wax kasta oo aan u baahannahay waa diyaar intii aan jaamacad ka wada baxayno oo aan anagu shaqaysarnayno, buu u ballanqaaday. Ciise reerkoodu aad buu u ladan yahay. Ciise aabbihiis Cabdi Cali Geele, Cabdi Xiirane, waa nin magaalada Muqdisho caanka ah. Wuxuu Talyaaniga ka soo dejiyaa biraha lagu dayactiro gawaarida. Dukaamo badan buu ku leeyahay qaybo badan oo magaalada ah. Wuxuu wiilkiisa Ciise dhowaan siiyey guri cusub oo villa ah, una ballan qaaday in uu siinayo wax allaale iyo wixii uu doono hadduu si fiican wax u barto. Ciisena waa ka go'an tahay in uu ka faa'iidaysto fursadahaas. Waan ku fahmay aboowe, bay Muna tiri markii ugu horreysay sidii ay taleefanka u qabsatayba. Hadal badanna waa ka soo bixi waayey. Waxaad mooddaa in hadallada Ciise ay saamayn ku yeesheen niyadeeda. Muna waxay durbaba bilowday in ay madaxeeda ka shaqaysiiso. Ciise waa wiil hadeerba diyaar ah, wax kasta haysta, in uu waxbartana ay ka go'an tahay. Sidiisa kale waa nin qurxoon, mar kastana aad u labisan. Ciise wuxuu caan ku yahay shaarar qaali ah ee uu dhexda ku xirto. Dharkiisa inta carwooyinka qaaliga ah ee magaalada ku yaalla uu ka iibsado maahe, inta kale sida kabaha iyo surwaalada walaashiis Laylo Xiirana baa Denmark uga soo dhiibta. Haye abaayo, qadka ma ku jirtaa weli, buu Ciise su'aalay mar ay in dhowr ilbiriqsi ah Muna fikiraad la aamusnayd. Haa aboowe, fikir baan galay ee waan ku jiraa qadka, bay tiri, iyada oo rabta in ay qadka ka baxdana waxay raacisay, Ciise aboowe, hadalladaada waan maqlay, si fiicanna waa ii deeqeen, laakiin 175 mar jawaab kuma siin karo, ee fadlan isu hal usbuuc oon uga soo fikiro, aniga baa jawaab ku soo sin doonee. Ciise taleefankii buu isa saaray isaga oo aad moodo in uu guul gaaray, maadaama wax kasta ee uu sheegi lahaaba laga dhagaystay, Munana ay u ekaatay qof halkeedii hore kasoo dabacday. Markii ugu horreysay in dhowr maalmood ah buu Cuse inta labistay habeenkaas magaalada shaah u doontay. Farxad darteed dadka islaameed ee ka hor imaanayay sidii inuu weligiis yaqinay buu salaan ku boobayay. Ciise iyo Yuusuf waa saaxiibo aad isugu dhow, dadkana isugu jecel. Haddana markuu Yuusuf bilaabay inuu Muna raadraadiyo baa Ciise degdeg iyo karkaba ku dhalatay. Ciise wuu rabay Muna, laakiin wuxuu islahaa cid kugu haysata ma jirtee tartiibtaada iska sugo. Markuu arkay saaxiibkiis oo raadinaya buuse hurdadii ka kacay, iskuna dayay inuu isagu gacanta kusoo dhigo wixii ka dhacayaba ha ka dhacaane. Ciise oo sidiisa kale ahaa wiil aad u kaftan iyo qosol badan baa guriga dhan laga dareenay isbeddelka ku dhacay sidii uu u bilaabay inuu Muna raadiyaba. Ciise qolkiisa kama soo bixin muddo toddobaad ah oo raashinka waa loogu dhex geyn jiray. Qofkii albaabka kusoo garaacana markuu ogaado in aysan hooyadiis ama aabbihiis ahayn buu qaylo ka horgeyn jiray. Cuse dhowr jeer intii uu qolka ku jiray buu isweydiiyey sababta gubaysa ee bannaankii u diiday waxa ay tahay, haddana wuxuu soo xasuustay isaga iyo Ruqiyo arrintii kala qabsatay. Ruqiyo waxay ahayd gabar ase ay deris ahaayeen oo ay isla soo koreen, iskuulka wada bilaabeen, maalin kastana muddo hal labo sano ah ay iskuulka isu raaci jireen, kala hari jireenna markii labadooda fasal lasoo gaaro keliya. Guryahooda markii ay yimaadaanna intuu ay cuntaynayaan iyo intii ay hurdayaan maahane, inta kale waa isla joogi jireen. Ruqiyo iyo Ciise markii ay soo qaangaareenba waxay isku qaadeen jacayl ka weynaaday labadooda madaxba. 7-6 casharada waa wada akhrisan jireen, bannaanka waa kasoo wada cashayn jireen, makiinada cajiinka markii Ruqiyo loo diro wuu u raaci jiray, habeenkiina iyagoo taleefanka ku wada hadlaya bay gami jireen. Subixii markii ay soo kacaan Ciise inta cadaygiisa qaato buu guriga Ruqiyo hortiisa aadi jiray, iyana qaxwo macaan bay usii diyaarin jirtay. Xilliga iskuulka markuu la gaarana inta labadooda guri kusoo kala labstaan bay haddana cagta waddada wada saari jireen. Fasalkii saddexaad ee dugsiga sare markii ay Ruqiyo dhammaysay baa waxaa dhacday arrin ku sigatay in uu Ciise nafta isaga jaro. Ruqiyo waxaa soo doontay nin ay ilma